Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay senatarada cusub ee aqalka sare ku matalaya gobollada waqooyi ee dhowaan la doortay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, kuwaasoo soo dhoweeyey mudanayaasha cusub ee lasoo doortay.
Guusha aynu maanta joogno runtii, haddii aynu kelikelinahay iyo haddii aynu qaybsannahay, midkeenna inooma suurto gasheen. Marka waxaan rabaa dhammaanteen inaynu inoogu bogaadiyo oo aan inoogu mahadnaqo guusha aynu midnimada iyo gacmo isqabsiga iyo wadajirka aynu ku gaadhnay. Waxaanan sii xoojinayaa inaynu halkaas ka sii wadno oo aynu u midowno danteenna iyo danta ummadda Soomaaliyeed.
Dadkan waqooyiga halkan jooga u malayn maayo inuu ku jiro qof dantiisa halkan u yimi oo inuu ka shaqaysto, inkastoo dadka qaar la yidhaahdo lanagu sheegay inaan ka shaqaysanayno. Halkan mabda' baynu u nimi. Mabdaasi waxa weeye inay Soomaali isku baahan tahay baynu qirsannahay, inay Soomaali wada socoto inaynu taa rumaysannahay baan halkan u nimi.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda dastuurka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, kuwaasoo ka mid ah senatarada cusub ee dhowaan lasoo doortay.
Runtii waxaynu dhignay iyadoo la tartamayo haddana gobonnimo, ilbaxnimo, aqoon iyo walaalnimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya odayaasha hawsha suurtogeliyey ee qaybta ka ahaa ee maanta natiijadoodii la hayo. Qaybta dambe, 47-ka kursiya dambe ee dhimanna, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii qurux badan ay noqoto.
Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aan ku hadlo afka senatarada hadda soo baxay, inaannu soomaalinimadana u helinno, hormood u noqonno, xisaabtana aan lanaga khaldin. 60-kii baa la yidhi raggu intay soo socdeen baa golihii wakiilada ee koonfurta ka jiri jireen wax ku kordheen, wixiina la ansixiyey iyadoon meeshiiba la fadhiisan. Dee xoogay soo jeeda inooga baahantay inaynu yaro soo jeedno, aynaan seexan baa loo baahan yahay.
Waan ini dhaarinayaa maanta, waan ini dhaarinayaa. Dan ree waqooyi oo midaysan haddaad ka shaqayn weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Dan Soomaaliyeed oo xalaalana haddaad ka shaqaysan weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Haynu isku duubnaano, hawshii way bilaabmaysaa, kuwa kalee soo socdana Alla calafkooga ha siiyo.
Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayagoo iftiimiyey muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliyeed.
Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelgeelaa, muxuu yahay? Wax macnaah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waanan ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha.
Maanta innaga oo dadkii matalayay ee lahaa Somaliland baanu matalnaa, inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd dee ciduuna inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.